Daawadayaal, kulanti waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. U diyaargarooba wararka habeennimo channelkeena YouTube-ka shabakada wararka ee caalamka Soomaaliya. Waa habeennimada Arbaca ah, Khamiis ay soo galayso, waana 17-da bisha Juun 2020. Daawadayaal, caawana wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah: dowladda Soomaaliya mar kale ayay dib u dhigtay duulimaadyada caalamiga ahaa in dalka laga furo, xili ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana mar hore uu shaaciyay in la furi doono. Warqad kasoo baxday wasiirka duulista ayaana dib loogu dhigay khilaafka ka dhexeeya wasiirka iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan wax badan ka eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Shabeellaha Hoose, qaraxyo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaan eegi doonaa ee khasaare ka dhashay. Sidoo kalena ciidanka dowladda Soomaaliya Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano muhiim ah, deegaano istaraatiiji ah. Sidoo kale maxaabiis Al-Shabaab u xirnaya ciidanka fasaxeen. Ciidamo badan oo militarian waxay howlgal qorsheysana maanta ka fuliyeen deegaano kamid ah gobolka Galgaduud iyo howlgaladii ugu dambeeyey halkaasi ka soconaya. Waxaa kaloo daawadayaal wararkeena qeybkaan eegi doonaa khilaaf soo kala dhexgale culimada Ahlu Sunnah iyo weliba maamulka Jubbaland oo ayna cabasho ka muujiyo. Wararkii ugu dambeeyey COVID-19 qeyb uu ka yahay. Kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormaraynaa warbixinta ugu horeysa ee warkeena caawa. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhigtay duulimaadyada caalamiga ah ee dalka, kaasoo la qorsheynayay 30-ka bishan in la furo. Hase yeeshee warqad kasoo baxday hay-adda wasaaradda duulimaadka dowladda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in mar kale dib loo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale si rasmi ugu dhawaaqday in dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Omaar, oo wareysi siinayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in dowladdu ay go-aan ku gaartay in aan la furi karin duulimaadyada gudaha dalka ilaa amar dambe. Sababtu wuxuu wasiirku ku sheegay in laga fogaanayo halista cudurka COVID-19 ee Soomaaliya oo weli kusii faafaya, iyadoo laga taxadaraya in cudurka COVID-19 uu marayo marxalado kala duwan, wadanka gudihiisana dib looga helay meelo badan xanuunkaas. Ayaan garwaaqsane in ilaa amar dambe aan la furin duulimaadyada gudaha, ayuu yiri wasiir Omar oo la hadlay warbaahinta. Dowladda Soomaaliya ayaa horey go-aan usoo saartay ku saabsan duulimaadyada gudaha in la furi doono 18-ka bisha Juun oo maalinta beriya ku beegan, iyadoo saacado kadibna ay jireen go-aano kale oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu shaaciyey in 30-ka bishan la furi doono. Xayiraada la saaray duulimaadyada gudaha Soomaaliya ayaa waxay ku ekeeday 8-dii bisha Juun marka loo eego amarkii kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inkastoo ay ka dambeeyeen laba go-aan ay dowladda soo saartay, 18-ka iyo 30-ka. Labadaas go-aan ayaan hadda u muuqda guud ahaanba kuwa meesha ka baxaya marka loo fiiriyo go-aanka wasiirka uu sheegay in guud ahaanba dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya. Xogtan waheli channelkan ayaa sheegaya in lagu wada duulimaadyada in mar kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha kaleba ay ka wada fadhiistaan, suurtagalna ay tahay in 1-da bisha Julaay ee nagu soo aadan in duulimaadyada laga dhigo kuwa caadi u shaqeeya. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in lacago badan ay kasoo galaan dhanka garoonka diyaaradaha ee duulimaadyada, kuwaasoo la sheegay in dowladdu 3-dii bil ugu dambeysay ay lumisay. Wararkii ugu dambeeyey qaraxyo ka dhacay Shabeellaha Hoose ayaan eegi doonaa oo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya lala eegtay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay tababareen Mareykanka, kuwaasoo lagula eegtay gudaha Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo noociisa ah miinada ayaa ciidamada waxaa lagula eegtay duleedka deegaanka Leego ee Shabeellaha Hoose. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in qaraxa kadib ciidamadu ay hubiyeen rasaas badan meeshuu qaraxu ka dhacay. Ma cadda ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa lala eegtay ciidamada kolayadan la socda ee militariga Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Shabaab waxay sheegeen in la baari doono ciidamada sida Al-Shabaab waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen ciidamada sida gaarka u tababaraa Mareykanka la yirahda Bangarafta, kuwaas oo ay sheegeen Al-Shabaab inay la jireen waa ciidamo ama saraakiil cadaan ah. Sidoo kale qoraalka kasoo baxa kooxda Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in qaraxaas khasaare lixaad leh uu gaarsiiyey ciidanka dowladda. Ma aysan shaacisa khasaaraha xaddiga uu gaarsiisan yahay. Inta badanse dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa weli ku xogan Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegayaa in ciidamada AMISOMna ay qeyb ay ka yihiin kuwa khasaaraha ugu badan ay kasoo gaaraan qaraxyada ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiro taliska militariga iyo weliba ciidamada la yiraha Bangarafta wax war ah oo kasoo baxay oo ku saabsan qaraxaasi.
Waxaan eegi doonaa khilaaf ayaa soo kala dhexgalay xubnaha mas-uuliyiinta ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba maamulkaasi Jubbaland. Cabasho ayayna ka yihiin maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiin ka mid ah kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka cabanaya xadgudub ay sheegeen in wasaaradda cadaaladda Jubbaland ay ku hayso masaajida iyo weliba xarumaha diinta lagu barto ee gacanta ku hayso maamulkaasi. Cabashada ayaa ku aadan in dhowr masaajid oo ay maamulaan Ahlu Sunna ay ku yaala halkaas ay maamulku ay go-aano kasoo saartay, gaar ahaan wasaaraddu ay ballan qaaday in guud ahaanba la hakinayo, dib u dayactira lagu sameynayo, waxna laga bedelayo nidaamyada masaajida kooxda Ahlusunna ay gacanta ku hayaan. Qaar ka mid a culimada waxay sheegeen in wasaaradda cadaaladda Jubbaland ay xirtay badi masaajida iyo weliba goobaha diinta lagu barto ee ku taala magaalada Kismaayo, taasna ay ku eedeeyeen maamulka Jubbaland. Agaasimaha wasaaradda cadaaladda ee maamulkaasi Jubbaland, Cabdilaahi Maxamed Ibraahim, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA da, ayaa beeniyey eedeymahan ka timid ee xubnaha Ahlu Sunna ee ku aaday in la xiray masaajida. Ugu dambeyn, agaasime Cabdilaahi Maxamed ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in xubnaha Ahlu Sunna lagu eedeeyey in ay masaajidkooda. Ugu dambeyn, agaasimaha ayaa been abuur ku tilmaamay warka Ahlu Sunna ay baahin warbaahintu ay siiyeen ee ku aadan in masaajida la xirxiray oo Ahlu Sunna ay leeyihiin. Xiisadan ayaa Kismaayo ka tagan. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Kismaayo laga dareemayay khilaaf xoogan u dhexeeyay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo wasaaradda cadaaladda ee maamulkaasi Jubbaland. Mana jirto go-aan rasmi ah oo kasoo baxay maamulka ee ku saabsan arrimahaasi. Qodobada kale oo wararkeena ku jira, daawadayaal, waxaa qeybkan eegi doona ciidanka militariga Soomaaliya la wareegay deegaano badan, awood ayayna kusoo furteen maxaabiis Al-Shabaab ay maamulayeen. Warkaas iyo weliba warar kale ayaan ku gudbi doonaa oo badi ciidamada ku saabsan, oo ciidamo badan oo militari ahna waxay gaareen deegaano kamid ah gobolkaasi Galgaduud, halkaasoo ururka Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysnoo ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ee ka sameeyeen deegaano kamid ah gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Howlgalkan waxa uu ka dhacay howlgalkan waxay ciidanku ay ka fuliyeen nawaaxiga deegaanka la yirahdo War Xoolo oo hoos tagta degmada Ceelbuur, halkaas ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayeen ciidankan si nabadgelyo ah ay deegaankaasi kula wareegeen kadib markii Al-Shabaab ay iskaga baxeen deegaanka oo ay dhaqdhaqaaqyo badan halkaasay ka wadeen. Taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Sareeye Guute Mascuud Maxamed Warsame, oo goob fagaaraha kula hadlay dadka deegaanka, ayaa ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, kuwaasoo sugaya amniga ciidankan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baxsanayaan kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Mudug iyo Galgaduud. Tan iyo markii Al-Shabaab la sheegay in Ahlu Sunna waa tan iyo markii la sheegay in Al-Shabaab badi looga adkaado gobolka Galgaduud, ayaa la sheegay inay kusoo hareen degmada Ceelbuur iyo weliba degmada Ceeldheer iyo meelo badan oo kamid ah gobolkaasi Galgaduud, kaasoo hadda militariga Soomaaliya ay qorsheynayaan in Al-Shabaab laga saaro. Xaaladda ayaa mid aada u degan, waxaana lasoo warinaya in ciidanka dowladda ay fariismo cusub ay ka sameyseen duleedka degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Wixii war ay kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Wararka la xiriira militariga Soomaaliya howlgallada wadantaanan ka bixin, isla ciidanka dowladda ayaa deegaano Al-Shabaab kala wareegay. Sidoo kalena waxaa ciidanka militariga ay xorriyadooda dib usoo celiyeen koox maxaabiisa Al-Shabaab ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay militariga Soomaaliya qeybta 27aad howlgal ballaaran ay ka sameeyeen duleedka magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorsheysnaa, waxaana ka qayb qaatay ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee ka howlgala gobolkaasi Hiiraan. Sarkaal ka tirsan qeybta 27aad ee militariga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guulo muhiim ay ka gaareen dagaalkaasi, wuxuuna sheegay inay la wareegeen deegaanka Luuq Jeelow oo qiyaasii 25 kilomitir bari kaga beegan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale saraakiisha ayaa carabka ku dhuftay inay soo furteen maxaabiis badan ilaa afar ruuxa, kuwaasoo u xirnaa dagaalamayaal ka tirsan waa dagaalyahano ka tirsan kooxda. Waxa ay wararku inta ay ku darayeen in dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladdu ah mid waqti badan qaatay. Dagaalkan oo ah mid ay soo abaabuleen dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ay ka horeeyeen Al-Shabaab oo la sheegay deegaankaas tiro madaafiica ay kasoo tuureen. Ugu dambeyn, saraakiisha warbaahinta la hadashay ayaa xusay inay burburiyeen xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyahay deegaankaasi, sidoo kale ay gacanta ku dhigeen kooxda Al-Shabaab shakhsiyaad ka mid ah. Waxaan halkan ka cadeynaynaa inaan cirib tirnay kooxda Al-Shabaab, ayuu yiri taliyaha qeybta 27aad ee militariga. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo habeen hore kooxda Al-Shabaab ay weerar madaafiica ay ku garaaceen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin iyo kuwa AMISOM magaalada Beledweyne, gaaraan xaafadda Holwadaag.
Ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana lasoo warinayaa in ay sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo askarta AMISOM iyo dad rayid ah ay soo gaareen, sida dad goobjoogyaal ah inoo xaqiijiyeen. Qodobada kale wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa, daawadayaal. Boosaaso haddii aan eegno, halkaas waxaa laga abaabulayay banaanbax ka dhana maamulka Puntland, inkastoo wararka qaran helin ay sheegaya in maamulka arrintaas ay ka hortageen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari halkaas uu ka soconaya abaabulka dibadbaxyo la doonayay in laga dhigo magaalada, kuwaasoo lagu soo horjeedo maamulka. Dibadbaxyaasha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in looga soo horjeedo maamulka Puntland, gaar ahaan hanaanka qeybsiga awoodaha ee maamulkaas, kaasoo la sheegay in badi dadku ay dhaliilsan yihiin. Waxaana dadka ganacsatada waxaana dadka banaanbaxa dhigaya horbooda xubno ganacsata ah oo deegaanka caanka ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in qorshan uu yahay mid la qabtay oo mudaharaadyo ah oo la doonayo maalinta Jimcaha ee soo socota in guud ahaanba Puntland uu gilgilo lagana sameeyo. Haddii ay macquul noqoto, waxaa laga baqdin qabaa in maamulku arrinta ay soo fargeliyaan. Sidoo kale qaar kamid waxgaradka deegaanka oo nala hadlay waxa ay sheegeen in ay eedeynamo badan u jeedina wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi Puntland oo ku saabsan in dhibaatooyin xoogan ay kala kulmayaan iyo sidoo kale in si siman aan loo siinin awood qaybsiga, islamarkaana ay tabanayaan cadaalad. Weli ma jirto wax hadala oo kasoo baxay maamulka sare ee Puntland ku aadan abaabulka banaanbaxyada maamulka ka dhanka ah ee ka bilowday magaalada Boosaaso. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafin oo muran uu ka taagnaa sidii loo qaybsan lahaa afarta waaxood ee Boosaaso, taasoo dhalisay xiisad hor leh oo u dhexeysay wasaaradda arrimaha gudaha ah ee maamulkaasi Puntland iyo dadka shacabka. Banaanbaxyadaasi ayaa la sheegay hadda maamulka inay ka hortageen. Diyaarad ayaa ka degtay maanta magaalada Hargeysa kadib shirkii Jabuuti ee dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland. Axadda ayaa madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International waxaa soo cagadhigatay laba diyaaradood kadib furitaankii shirkii Jabuuti. Labadaas diyaaradood oo la sheegay in maamulka ay ka caawinayaan buufinta ayax badan oo ku dega deegaanada maamulkaasi, inkastoo Somaliland horey u diideen diyaaradahaas inay soo degaan magaalada Hargeysa. Diyaaradan oo ah kuwii hore u diiday maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay ka caawinayaan buufinta ayaxa badan ee ku dega gobolada Somaliland, islamarkaana ay soo dhaweeyeen xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo dirtay maamulkaasi Somaliland si looga caawiyo la dagaalanka anyaxa. Imaatinka diyaaradaas ayaa la xiriirta furitaanka shirka iyo weliba isfahamka ah wada shaqeyneed ee waqtigan dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo muddooyinka ugu dambe ahaa mid xiisad ee ka olosneed. Wasiirka beeraha ee Somaliland iyo xubno ka tirsan hay-adda beeraha ee u qaabilsan Qaramada Midoobey ee FAO ayaa madaarka Hargeysa kusoo dhaweeyay diyaaradan iyo weliba xubnaha kale la socday, waxaana la sheegay inay ka qayb qaadan doonto buufinta ayax badan oo ku habsaday gobolada deegaanada Somaliland. Diyaaradan ayaa la sheegay inay kasoo kacday magaalada Muqdisho, taasoo ku degtay magaalada Hargeysa, maamulkuna ay soo dhaweeyeen. Waxaana diyaaradaasi la sheegay inay kamid tahay kuwii horey u diiday xukuumadda Somaliland xilligii loo xilsaaray buufinta anyaxa. Dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka waxay ugu yabooheen ilaa saddex diyaaradood, kuwaasoo loogu talagalay buufinta anyaxa badan ku degay gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo diyaaradaha badi ay deegaanada Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Galmudugba ay kasoo buufiyeen anyax badan. Balse xilligii madaxda maamulka Somaliland ayaa diiday in guud ahaanba diyaaradan ay soo gaarto magaalada Hargeysa, laakiin ugu dambeyn heshiiskii Jabuuti ayaa sabab u ah in diyaaradan ay tagto. Tallaabadan ayaa u muuqata mid lagu dubcinayay isfahamka hordhaca ah ee ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kaasoo wadahadaladu ka soconaya dalka Jabuuti, wuxuuna galay maalinta afraad. Wadahadalada ayaa ilaa hadda weli aan jirin qodobo rasmi ah laisku fahmay, waxaasoo loo badinayaa in maalmaha soo socota ay soo saari doonaan warmurtiid ku saabsan wixii halkaasi ka dhacay. Warbixintan ayaa daawadayaal ugu dambeysay wararkii caawa aad ka daawaneysay janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Caalamka Soomaaliya. Waa nageynta warka mid lamid intaan ku kulmi doon waa bahdii shabakada idin leh. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.